Wuxuu yidhi ninkan waa Habargidir, hala difaaco. Ninka dhallinyarada ahaa imaan dhowto la ceebeenayey oo aanu lahayn waa ninkaa, ninka ma aha aynu lahayn. Talo Habargidir miyuusan ahayn?
Mahad wuu idinka badbatay, laakiin waa kana Mahad, waa kana ninka magaciisa idinka badbatay, caan caan dhala oo noqday magaciisa.
Sidaa kusoo daawatay muuqaalka hordhiciisa, ninka Xuseen ahaa waa la sugaayay inuu kasoo jawaabo yacni arrinta Mahad iyo Maxamed. Uu soo jawaabay. Bal muuqaalkiisa isa daawanaynaye, muuqaalka like inoo saar, channelka kuu cusub yahayna subscribe soo dheh. Waa anigoo Cadnaan Yare. Waxaa kaa rabaa marka, haddii aad daawatay muuqaalkii Mahad uu soo dhigay Maxamed Channel iyo hadda muuqaalkan uu Xuseen soo duubay, intaad isku fiiriso, labada nin yaa qaldan? Haddaa Sweden joogtana ra'yigaada waa u baahannahay. Bal muuqaalka ila dhegeyso.
Sidaan hore u sheegay, waan iska xiray inaan ka sameeyo muuqaallo investigation ah kiiskii Mahadi Maxamed la xiriiray. Waxaa la yidhi bawdka usha ku garac, waxaa ku jira ayagaa soo bixiya. Waxaa kaloo jirta qaacido kaleeto oo Soomaalida qaar ka midana ay isticmaali jireen oo ah in haddii bahal god galo, afka godka inta lagu shubo, maxaa la yidhaahdaa, xaabo inta la dhigo, ama oodo yar yar ah ama qashin yar, kabacdina dab lagu daaro, qiiqa markuu godka u galan waxaa ku jira bannaanka soo baxaya.
kadib la gubo, wuu soo Baxaya.
Labadaa qaacidaba way jiraan. Markii aan dabka ku daarnay kiiskii Maxamed, dad badan baa soo baxay, dad badan baa soo baxaya. Hadday suurtagal noqotana waa suurtagal ayaguna aan gooni u fiirino.
War Ayagan keen.
Yarkaan ma hada horta anugu sawirkiisa ma soo dhigin. Shalaan su'aal weydiiyey dadka akhriya waxa aan soo dhigo. Soo dhigaa baan idhi, kaftan bay iga ahayd inaan soo dhigay ma qorshaysanay. Haddaan soo dhigi rabana waan soo dhigi lahaa.
Waa ognahay.
Inta la joogi waayey baa lala soo orday. Meesha inta soo galeen baa la qayliyey, wiilkaan ree hebel weeye, ree hebel weeye, hala difaaca, ree hebel weeye, hala difaaca la yidhi. Ayar ka bacdii dhowr kale ordaysa ayaguna baa soo baxday. Wuxuu yidhi ninkaan waa Habargidir, hala difaaco. Ninka dhallinyarada ahaa imaan dhowto la ceebeenayey oo aanu lahayn waa ninkaa, ninka ma aha aynu lahayn. Talo Habargidir miyuusan ahayn?
Wuu ahaa.
Su'aal kale. Waxa ay o dhan marka cidna ma fiirinayso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa informationka aan nimankan ka hayo oo wallaahi ah 30% ka yar baan idiin sheego, Ilaahay uu ogyahay. Inta aan ka ogay haddaan soo bandhigo, waayo waxaan tegey dhiiqadii baan u tegey. Markaad dhiiqada dhex tagto, inaad lugaha ku bajaqisa adun bay ku halaynaysaa. Meeshaan dhiiqa ku jirto waxay kaaga filan inaad farta darto oo ummadda u sheegto halkan dhiiqa ku jirto, taasa dhiiqadii. Saasaan farta u dara, waan idin tusaa. Yaan la igu qasbi inaan wiilkan yara bishmaha guduudan leh dhiiqada uu ku jiraa inaan ku bajaqiyo, yaan la igu qasbi. Arrintaa laga feejignaa. Taa waa intaa. Waxaan kaloo leeyahay, su'aal baan soo post gareeya. Waxaan idhi haddii la doonayo in la challenge gareeyo, waan jeclaan lahaa dad iga aqoon badan oo fiican oo systemka garanaya inay soo baxaan oo isaxaan.
In loo dhiibo.
Aad baan raalli uga ahaan lahaa. Anigu Yurub ma degani, reer Maraykan baan ahay. Google Translation baan qayb badan oo ka mid ah isticmaalaya. Inkastoo Sweden ay documentiyada immigrationka qaar badan oo ka mid ah af Ingiriisi ay ku qoraan. Waxaan arkayay mid yaroo isleeyahay hadduu soo galay xataa weli biyo muusan cabin oo Swedish af Ingiriis ku turjumaya isla noolaanshaha iyo farqiga u dhexeeya marriageka. Saddex level oo kala duwan bay Swedishku leeyihiin oo dadku ay ku noqon karayaan xiriir lamaane dowladda ay diiwaangeliso. Saddex level bay leeyihiin. Mid ka mid ah marriage, labada kaleeto marriage lama yidhaahdo. Ayadoo dadku aysan marriage ahayn bay isla noolaan karayaan, dowladduna ogaan kartaa in xiriir ka dhexeeyo, marriagena lama yidhaahdo. Marar badan baan ku celiyay. Waxaan u malinaya ummaddu inaysan af Soomaaliga fahmayn, ma garanayo in la isdhaafinayo. Taa waa intaa. Saaka waxaa la isoo diray allaad cusub. Mahad iyo Maxamed waa kala cararay, adreeski waa laga carara, way adkaatay dhihi jireen. Ma arkaysaan? Waan xaybsanaa saaka, raalli ahaada. Mahad baa ku haray adreeskii hore, Maxamed baa ka soo baxay adreeskaanu soo degay. Xilligii la update gareeyey waa shalay, Agosto, maxaa la yidhaha, 2024 baad arkaysaan. Marka kana kii hore weli jooga, kana waa kii Mahad, kana waa kii Maxamed. Waa la kala carara, way adkaatay. Inta waxaa dheer, waxaan hayaa muuqaalo idinka yaabinaya, laakiin aanan doonayn inaan soo saan sheegayba, dhiiqada markii la kor tago lugaha in lagu bajaqiyaa ma ahan qaabka keliya oo loo sheego. Ma doonayo ummadda inaan waxa usoo bandhigo, laakiin yaan la igu qasbin inaan mar kale ku laabto oon muuqaalo kale iyo waxyaalo kala keeno. Kiiskaa intaasuu ku xiran yahay. Midkaa yaree Maxamed la leeyahayna, waxaan isleeyahay Ilaahay baa igu itixaamay. Qofku markuu ummadda dhibo, qof baa loo diraa lagu itixaamo. Ninka aniga Ilahay baa ii diray baan aaminsana. Gabdha yar yar oo masaakiin ah, dad aan waxba galabsan buu 24/7 saarnaan jira halkii mar.
Horta waxaa la yidhi cagtii joogsan wayso mar unbay ceeb la kulantaa. Ninkan ummaddii halkaasuu marsad, halkaas kan ku dhag, gabadhan ku dhag, wiilkan ku dhag. Marka dambe Ilaahay asaga wuxuu qoorta u geliyey xujo. Hadda waatana dhiiqul waa kula jiraa. Hadda ninkan wuxuu leeyahay Xuseen muuqaal ahaaya.
Oo anytime aan soo fasaxi karaa, muuqaal hayaa buu leeyahay, oo anytime waa soo dayn karaa. Taas waxay la micno tahay, yacni banaanka iga mar, haddii kale uu banaanka iga mari waayo waa soo fasaxa uu leeyahay. Horta dad waxaa arka comment iisoo qoraayo oo leh xumaanta maxaa loo faafinayaa? Brother, waxaa jirta xumaan yacni loo baahan yahay inaad gacantaada ku suuliso. Haddaa gacanta ku suuli weydana, afkaada aad ku suuliso. Haddaa af ku suuli waysana, aa niyadda ka nacdo. Dadka qaar waxay isugu jiraan qaar niyadda ka nacay, qaar dee rabaan inay af ku suuliyaan, qaar rabaan inay gacanta ku suuliyaan. Aniga gacanta waa awoodi wayne oo hadda dadka lama joogaan, laakiin afkeen waa awoodnaa. Marka inaan ceeb faafinayno ama xumaan faafinayno ma ahan, hanoo arkan sidaa. Dadkan waxyaalahan soo bandhigaayo, dadkan qomuluudka ah, yani keenaayo ceebahooda, ma ahan inay yani hadda ceeb dad raadinayaan. Just waxaan rabnaa in ummaddeena aga digno dhibaatada kusoo wajahan dadkan Soomaaliyeed oo dhaqanka wanaagsan, diinta wanaagsan uu Ilaahay siiyey. Waxaa la rabaa in la gediyo ayaga dhamaalabo, dhaqan ahaan, diin ahaan, everything. Annaga waxaa rabnaa marka u taagannahay har habeen waxaa waaye in dadkaas aan ka hor tagno. Hadda Xuseen hadduu ninkan soo baari lahayn, uu soo ogaan lahayn xaaladiisa, wuu noo gaban lahaa. Annaga wuxuu noo ahaan lahaa Maxamed, ninkaas dee heybadaas leh oo ninka ragga u eg, uu annaga noo ahaan lahaa. Laakiin haddii la baaray oo lasoo ogaaday wuxuu yahay, waa la iska ilaalinayaa. Hadhowta dee dhibaato badan uu keeni karaa, dhalinyarada ku tahriibi dana ka dhigi karaa khaniisiin. Marka adiga xumaan hanoo arkina, xumaan hanoo arkina. Dee haddii aad nagu dhiirigelin kartaan oo noo garab istaagi kartaan ama aad information nagu caawin kartaan, is good, waa fiican tahay. Taas waa intaas. Asaga uu soo hadlay shalay, muuqaal uu soo dhigay. Yarkaan Mahad la leeyahay baa la yiri keen. Qof kasta wuxuu soo qoray Mahad keen, Mahad aawe, Mahad aawe, Mahad aawe, Mahad aawe. Qof kastana wuxuu rabay inuu Mahad arko. Awal wuxuu yidhi Mahad waa nin wadaad ah, waa nin sheekh uu yidhi, laakiin wuxuu keenay cunug dhalinyaro ah oo asaga da'diisa ah. Taasna waxay u egtahay inuu been sheegayo. Waa kan ila fiiri muuqaalkiisa.
Mahad wuu idinka badbatay, laakiin waa kana Mahad, waa kana ninka magaciisa idinka badbatay, caan caan dhala oo noqday, magaciisaaba hadda ka caansan isaga. Mahad anaga weligeen islama degin, laakiin saaxiibkay weeyaan. Guri weyn uu degan yahay ninkan, magaaladan ku wax bartay, waa aabba Soomaaliyeed oo caruur u joogta. Waa la masabidanaya. Marka waxa laga sheegaya waxaasoo dhan waa propagando. Mahad, maxaa leedahay ninka adiga oo
Warkaniyo waa mid waalan, wuxuu ka yaqaana baaritaan ma leh. Adrees meesha ceeb ku noqday hadda Soomaalida la weydiinaa ya.
Sababta adres qof kale aa ugu naqan kartid reer Yuro waa fahansan, asaga waxba kama oga, ma garanayo. Aniga guri waa deganahay, Mahadna guri wuu degan yahay, weligeena islama degin, laakiin adres laba qof way isku naqan kartaa. Hebel buurme hebel hataa micnaheedu ma yaqaano, daacaday ka tahay, waa qof ciilan waaye. Halaas fuyuus baa ka galay asaga in uu annagana masabato. Mahadow, aniga adiga weliga islama degin, balse isku magac ama isku adres waa la naqan karaa. Magaalana waa mataqaana, guri hal qof waa lagu wada qoran karaa. Sababaha iyo waxa keenaya ama waxa koosgareynaya asaga hadda aqoon uma lahan.
Waxa keena mataqaana inuu adigu ku caayo rabaa ama wax kaa sheego.
May qaabka dee tubaraac adiga oo kugu tubaraacaya maxay tahay?
Marka Aniga marka Wuxuu yahay xataa ma aqaan horta.
Qabiil ahaan oo kugu tubaraacaya miya? Wallahi Wargidil ahaan oo kugu tubaraacaya, wax kale maaha.
Ma horta istibirnaa ka badatay. Ani xal luuqa iskala hadlan, xal luuqa iskala hadlan, habeenadiis waa haya qoraal ku sheekaysan. Marka uu soo adigu wax kaaga sheego rabaa, laakiin
Arrintii idil qabiil u gudiyey, qabiil uu u gudiyey, ha u gidiyo. Ninka inuu been sheegayo ani waxay iigu caddaatay. Horta wuu qaylinayaa, qayli afkuu furnaa. Ha qaylinine, aayar intaa isdejiso, aayar meel fadhiisato, nin raga kula hadlaaye. Yacni waxaad soo qorataa asaga documenti la imaada maho, adna documenti la imaaw, caddeemo la imaaw inaad waxaas ka bannaan tahay adoo fiyow. Horta intaas waa leeyahay Maxamed, yacni wuu qayliyaa mar kasta. Ha qaylinin, kiisa kugu socdo, kiiska aayar adoo degan, yacni inaad iscaddeyn karto oo isbari yeeli karto isku day. Qaylada badan yani waxay ka halaynaysaa yani inaad yani noqoto qof ka bannaan waxaas. Laakiin haddaa qaylinayso oo lagaa arko, waxay u ekaanaysaa inaad fal ku jirto. Adiga marka haddaad Maxamed fiirisay oo aragtay ood muuqaalihiisa daawatay, Maxamed makuula egyahay qof run sheegaya? Koley muuqaalihiis waa aragtay maho. Marka Maxamed makuula egyahay qof run sheegaayo? Aniga markaan u fiiriyey ninkan Xuseen leeyahay, cadeymuhu keenaayo, qofku waxaa jira mowt wax kaa gadmaya mowt. Xuseen wuxuu naga gaday cadeymuhu keenaayo, cadeemo at least wax macquul u egyihiin. Laakiin wiilkan kale adiga haddaa fiirisid, uma eka qof cadeemo keenaayo, just qayli iyo caay iyo qabiil waxaas ugu wareeganaya. Marka adigana ra'yigaada u baahanahay, labadooda kee saxan, adoon qabiil waxba fiirinin, labadooda kee saxan? Commentiga waa igula wadaagi kartaa. Waa anigoo Cadnaan Yare, waa inoo mar kale.